Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa qaatay go'aan kama dambaysa oo ah in awood walba uu geliyo sidii gebi ahaanba uu xilka uga tuuri lahaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa u arka in dalkiisu uu wajahayo halistii ugu badnayd kadib go'aanka la yaabka leh ee uu qaatay. Marka la fiiriyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Go'aankan ayaana waxaa lagu sheegay inuu yahay mid u baahan waqtigan in si dhow ay dhinacyadu uga baaraan degaan, isla markaana mar walba ay u qorsheeyaan ka miro dhalinta howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ku habboon si wax looga qabto dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Marka laga hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, waxa uu qaadanayaa isla markaana uu mar walba meel marinayaa tallaabo iyo sidoo kale go'aan muujinaya in lagu jiro waqtigii la soo afjari lahaa wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ismaaciil waxa uu markii hore taageeri jiray nidaamkan isagoo u arkayay in uu ku xuuxin karo kuna dhibaateyn karo mar walba siyaasadda Soomaaliya, balse markan isaga ayay gondihiisa ka tafatay, xaaladduna ay ka bilaabatay. Marka la fiiriyo in Ismaaciil Cumar Geelle uu dareemayo heshiiska Muuse Biixi iyo Itoobiya inuu yahay mid Jabuuti geynaya sagxadda, isla markaana meeshii ugu hooseysay dhigaya, sababtoo ah Jabuuti dekedaha ay dhisatay waxay ugu talagashay in ay ka macaashto iyadoo ka faa'iidaysanaysa suuqa ay ku leedahay dhankaas iyo marka laga hadlayo Itoobiya. Waxaana ay dhinacyadu qaadanayaan marba marka ka dambeysa go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo ay ku sii xoojinayaan marka la fiiriyo qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda muhiimka ah. Waxaana tani ay muujinaysaa in Ismaaciil uu dareemay in Itoobiya ay ka helayso nidaamka naflacaariga ah xeeb, isla markaana halkaas ay kaga samaysanayso dekad gaar ah, taasna ay dhib ku tahay nidaamkiisa iyo isku daygii ahaa in uu si rasmi ah isagu u maamusho wax walba oo la xiriira Geeska Afrika iyo dhaqaalihiisa. Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu badda cas qayb muhiima ka haysto, dekadana dhistay, yahayna waddanka ugu degan marka laga hadlayo geeska, waxa uu isku haystay wadamo muhiim ah oo ay ka mid yihiin Mareykanka, Shiinaha iyo sidoo kale Faransiiska iyo dhowr waddan oo kale oo si weyn isaga soo horjeeda marka siyaasad ahaan laga hadlayo. Wuxuuna dareemay in hadda Ismaaciil in ninka lagu magacaabo Muuse uu doonayo in Itoobiya oo wadamadan qayb ahaan ay isku fiican yihiin ay badda cas qayb ka hesho. Haddii taas ay dhacdana waxay ka dhigan tahay Itoobiya oo mar dambe dekedaheeda aan la isticmaali doonin oo 120-kii milyan ee u diyaariyey ay heleen deked ay iyagu leeyihiin. Halka sidoo kale ay tani muujinayso in qaybo ka mid ah wadamada kala duwan ee hadda Itoobiya fadhiyada iyo saldhigyada ku leh ay u wareegayaan, waa Jabuuti kuwa saldhigyada ku leh ay u wareegayaan dhanka Itoobiya, isla markaana taas ay mar kale Ismaaciil saarayso culays xoog leh. Arrintaas si looga jawaabana waxay noqotay in lagama maarmaan ay tahay in dhinacyadu ay xoojiyaan oo meel mariyaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ee ay tahay in ay sida ay tahay u ballaariyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxay ka dhigayaan in si weyn ay dhinacyadan u meelmarsanayaan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrimahanna waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilligii si weyn ay diiradda u saari lahaayeen waa in ay meesha ka saaraan wax walba oo caqabad iyo culays ku ah deegaanka iyo dhibaato kasta oo u baahan in si weyn ay qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadoodaba uga fakeraan. Muuse Biixi Cabdi, Waxaa markan uu dareemayaa culaysyo xoog leh Ismaaciil Cumar Geelle oo markii hore ku bixin jiray dhaqaale sidii ay dhinacyadu u heli lahaayeen go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, ayaa u muuqda in markan ay isu diyaarinayaan ama ay qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kale oo muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee ay si dhow uga fakari lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa ay xaaladdu isu beddelayso mid u baahan in si qoto dheer looga fakaro. Ismaaciil wuxuu qaatay markan in uu taageero xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Xisbigan mucaaridka ah ee Waddani ayay si weyn isku hayaan ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waxaana Muuse wadkiisa u arkaa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga mucaaridka ah. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sidoo kale doonayaa in mar kale fursadda dagaalka uu ka faa'iideysto, oo dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu doonayaa inay ku garab siiso marka laga hadlayo arrimaha kala duwan ee xilligan taagan oo u baahan in si dhow dhinacyadu ay qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda u meelmariyaan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in markan dowladaha kala duwan ee Soomaaliya iyo Jabuutiba ay dhexda u xirteen sidii ay u soo afjari lahaayeen qorshaha iyo isku dayga guracan ee Muuse Biixi, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa bannaanka u soo dhigayaan awoodahooda, kartidooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Marba marka ka dambeysana waxay xoojinayaan go'aanba go'aanka uu ka sii khatarsan yahay, iyagoo meel marinaya tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay. Waxaana xaaladda noocan oo kale ah ay ka dhigaysaa in lagu jiro waqtigii iyo xilligii ugu macquulsanaa, isla markaana laga takhalusi lahaa maamulkan Muuse Biixi iyo kooxaha gaarka ah ee ay xoojinayaan. Marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha nidaamka Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee la midka ahiba ay gadaal ka riixayaan, waxay ka dhigan tahay in lagu jiro xilli aad muhiim ugu ah dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Balse xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa markan ka faa'iideysanaya in uu soo dhaweysto dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, meeshana laga saaro Ismaaciil Cumar Geele, waa uu Ismaaciil Cumar Geele ka saaro ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.